Gabaray, kaalintaas taagna kula hadlaa rabaa.
Eeba.
Maalmahan shaxshaxdaada iyo labiskaaga iyo abaxooye. Hay ninka shal lagu dira howl soo qabo lagu dhahay. Shaqo kale mukaa soo qabtay?
Waa qaldantahay, Ameeni. Haddaa wax kasta kaaga xishoodana, ha u maleynin inaan sharafteeda kaaga xishoonaayo. Mar dambe hadalkaas iguma dhihi kartid, igumana soo celi kartid.
Naa sharaftaada maksayee, midda kaleeto. Intee ka keentay calalyada waxaas kaaga soo bedeshay?
Saraaqada Ilaahay aa waasac ka dhiga, adi bis Ilaahay makaa kor saaran ee sharafteeda mar dambe ha ku xadgudbin.
Naa hoy, sharaftaada ani wax gooni ah iguma xirnay. Midda kale waxaa kuu sheegaa. Gurigan saakileed maxaa ka qabatay?
Adaadalaya wiilkayga waalidkiisa noqonaya, hooyo wacan ahaana, hooyo wacan ahaanaya. Adaadalaya wiilkayga waalidkiisa noqonaya, hooyo wacan ahaana, hooyo wacan ahaanaya.
Dadkan Habaa saaka cunugayga xanuunsanaa kasoo tagay. Howshan xoogaa way ugu badan tahay maanta dhan saa u qabanaya, hadda casriga lasii marooyaa. Inaa baxaa rabo. Alaab yariisa xag uga taga. Insha Allah beri aa u imaanaya, meelaha kaleeto dhan waa kuu nadiifiya.
Qoorta ay xanuunaysa horta intuu soo safar jigaa ku arkay waa soo libsatay miyaa adoo i weydiisan fasax. Dhar isku soo taagtay. Oo waaba soo diyaarisay, dhar isku soo taagtay, yaa fasax ugu baahan tahay?
Maya, ilaa weli haddaa joog dheed waa joogaa, laakiin waa iska soo qaata dharka.
Qofka fasax qaadanayo waa inuu kow soo sheegaa, soo diyaarin. Naag soo diyaariso ugu talagashaba inay baxdo, aniga joog iyo bax maxaa ka dhigi karaa? Hadda warkaas intaa dhacday, guriga dhan ma hagaajisay?
Haa, waa hagaajo, xiriiso alaabo bisa ii dhiman, beri aa u imaana.
Alaabta waxaan ahayn ku dhinna?
Maya, nadiif waay meelaha kale dhan.
Ma ku aamini kariyo hooyanaa sug. Waxaa la aamini ma tihid adiga. Show. Fiiri. Shanta alaab bis ma ku dhiman?
Haa.
Walaalay, jiid aa ku jiiday gacmo daalis waay. Ani adina waa isku daan, waa isxabeejne. Mabaxusaa? Hadda mabaxusaa? Alalaha guri kaa yaalana qaado, hana ii soo laaban. Hadduu Cabaas kaa hor imaado aad dhahdidna waan isoo buriyey afaaraha satiin, haddaa u gashid amaani kale iyo weji kale iga baranay. 20-ka maalin oo hadda aa shaqaysay oo bisha kaa aa ka shaqaysay lacagteeda iisoo doon bisha markay dhamaato, haddana wejiga ii horleex.
Waa amaan, shaqada waa u baahanahay, ii fasaxin.
Walaalay, soo dhawow. Jiid aa ku jiiday gacmo daalis waa. Ani adigu waa isku daalnay, waan isxabeejinay. Fahmaysaa? Maalin kastana inaa howl iyo gurigan labada mitir isku qabsanay iyo arrimo kaleetana isku qabsanay ani diyaar mooy. Way iga soo go'day inaa baxdid, walaalay, gurigan ii banay. Haddii Cabaas cadow kaa hor imaado aad dhahdidna waan isoo buriyey. Waana maraa naftaada nacday oo meel soo dhigtay. Way iga soo go'day inaa baxdid, walaalay, gurigan ii banay. Haddii Cabaas cadow kaa hor imaado aad dhahdidna waan isoo buriyey. Waana maraa naftaada nacday oo meel soo dhigtay.
Baa caruura guriga ii joogto ma yaqaaniin wax ma hay. Haddii aad rajisidna waa farxayaan, haddii aad baahi ku seexisidna wayna murgayaan, wayna kugu ooynayaan. Waxaasii tima dareemi kartid. Ha iga fasaxin shaqada.
Waa anaan ma masayn karnay. Salaamu calaykum, ma masayn karna, waa isku xabeejin ani adi. Hor ii dhaaf, orod. Naxariis laay miihi, dameer la'aanna ima hayso. Ee meel kale shaqa Allah kaa siiya baa macana, wejigaaga ii dhaafi. Ii doori wejigaaga weli ma dheh. Ii doori wejigaaga.
Duni kale oo aa u laabto ma hay, ha iga fasaxin shaqada.
Fiiri, ani abaa calaacal ma dhegeysan kar, madaxa xanuunan. Mabaxi laadahay mise adoo raaliya ku jiidaya baxee? Baxo sidoo orod, wiilkaagana Allah kuwa cafiyeys biya.
Haye, teleefonkee qol ku jiro kasoo qabsan.
Ma dahabkii moobeelada iyo meelaha wax dayacan aragta waa buuxosaay, hore usii qaad, hore usii goyma isdhoosaa. Naafiiri moobeel xumoon niclaa oo cagaaran ay walbuuxin jirtay, iga bax. Hore ii dhaaf. Soco.
Abaa, teleefonka lacag yaraa iigu jirto. Abaa.
Ta dhinacayga joogto si weynii